Sanad walba wuxuu ii bilowdaa aniga oo ahdaaf weyn dejiyey, aniga oo qorshayaal badan isku keenay, aniga oo raba in aan rumeeyo riyadaydii. Laakiin sanadkii laftirkiisa wuxuu ii dhammaadaa aniga oon hal tallaabo horay u qaadin. Sidee baan ku xalliyaa oon uga gudbaa caqabadaas aadka ii dhibaysa? Muuqaalkan dhammayso, waa ka gudbi doontaa insha Allahu tacaala. Salaamullaahi calaykum bulshadayda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salino xabiibkeena Muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Barta aad iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aadan nala joogina, adigaa naga maqan. Fadlan nagu soo biir, subscribe dheh channelkeena, sidoo kale share-ta, like-ta iyo commentiga. Sidaad u sharaf badan tihiin iigu sharfa, inoogu wada sharfa oo ha inaga hakranina. Mahadsanidiin. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal muhiim ah. Waa muhiim muuqaalkan, aniga iyo adiga iyo cid kastaba muhiim buu u yahay. Wuxuu ka jawaabi doonaa su-aashii aynu isku soo weydiinay bilowga muuqaalka. Waxaa jira dad badan oo naga mid ah, qorshayaal bay dejiyaan, mase rumeeyaan. Way hadlaan, ficilsa ma leh. Sidee bay dadkaasi u xallin karaan dhibaatadaas? Caawa muuqaalkeena intaasuu daaran yahay. Waxaan rajaynayaa markaad muuqaalkan dhammaysatid wax badan inay fikradaada iska bedeli doonaan. Waa wax uun aniga aan muhiim u arkay oo aan isiri la wadaag saaxiibada iyo asxaabta kaagaga xidhan YouTube-ka, rag iyo dumarba. Sideedaba qof walba oo naga mida fikir baa kusoo dhaca. Waxaa moodaaba sanduuq gooni ah oo la yiri war qorshahaa dejisay iyo fikirkaa dejisay baa halkan loogu talagalay, ku gur inuu jiro. Waa kusii wadnaa un, waa kusii wadnaa un. Haddaba taas waxaan kaa leeyahay, ha sugin bisha cusub ama sanadka cusub, maanta bilow fikradaada iyo qorshahaaga, ficil maanta u bedel. Qofka guulaystay iyo kan guul daraystay waxaa lagu kala saaraa hal tallaabo oo keliya. Tallaabadaas haddii aad maanta qaadid, waxaa laga yaabaa sanadka dambe in aad tagtid ama uu kuu dhashaba adoo jooga meel aadan filaynin. Su-aashaadii jawaabteeduna waxaa weeyaan, haddii aad rabtid in aad ka gudubtid caqabadaas, jooji dibdhigashada. Dhammaanteen waxbaa dibdhiganaa. Qof kasta oo naga mida wuxuu rabaa in uu sugo marxalad ay wax walba isku saaran yihiin oo wax walba u dhammaystiran yihiin, markaa kadib uu bilaabo. Mana jirtaba, wuu ku daalayaa. Taa haddaa ku fikiraysid, wallaahi weligaa horumar ma samaynaysid, qorshahaagii iyo fikirkaagina ficil uma bedelaysid. Ma jirto xaalad dhammaystiran oo markaas wax walba laga bilaabo. Marka aad bilowdid ayay dhammaystirmayaan. Dhammaystirnaantu dib bay ka imanaysaa. Fikirkii baad dejisay, waxaad fiirisaa waxa ugu yar ee markaa ku horyaala ee aad awoodid in aad waxaan ku bilowdid. Ku bilow, ha ka labalabaynin, ha isdhihin ma qurux badnaan doonaan, ha isdhihin waa lagugu dhaliili doonaa, ha isdhihin sidaad rabtay ma aha. Sidaad rabtay bay noqon doonaan insha Allah. Ha joojin adigu. Cidda kugu dhaliilaysa waxba kaama gelinin. Cidda kugu dhaliilaysa xitaa haddii dhammaystirnaan aad ka bilowdid, dhaliishooda ma ka badbaadaysid. Haddii isku kaa saaran tahay, bini aadamka dhaliishiisa ma ka badbaadaysid. Ha dibdhiganin marka, waxba ha dibdhiganin. Wuxuu markay kugu soo dhacaan horey ka qabo. Dibdhigashada waxaa lagu tilmaamaa cadow qarsoon, cadow aadan dareemeynin oo ku faylo jaraya, saasoo ku faylo goynaysaa, boqontay ku haysaa, mana dareemaysid adigu. Waxa aadan tallaabo u qaadi karinin, waxa aad biri ka maalin u qoomamoonaysid, waxa waqtiga aad haysa kaa dayacaya, kulli waxaa weeyaan dibdhigashada. Waad la qabsatay naftaadi baad dibdhigashada la qabsatay. Waxaa la rabaa marka naftaada dibdhigashada inaad kala diriirtid. Tusaale kaba soo qaad, waxaa rabtaa inaad bilowdid platformyo, adiga personal brandkaaga inaad dhistid baa rabtaa, YouTube inaad dhistid baa rabtaa, Facebook, TikTok, whatever. Inaad adigu waxaa rabtaa isa soo saartid. Laakiin waxaa tiri, horta aan helo kaamirad, horta aan helo microphone weyn, horta aan isku diyaariyo muuqaal duubis waali ah, horta xitaa aan barto anigu, maya maya, anigu aan barto. Saasaa u leedahay oo saa u leedahay oo saa u leedahay, sanad baa tegin, mid kalaa tegin, mid kalaa tegin, cimri baa saa ku baxay, cimri baa isguray. Ma kula tashanay waqtigu kula tashan maayaan, maalmuhu ku sugi maayaan, saacaduhu way isjarayaan. Adiga wax kaa amar qaadanaya bataatanba ma jiraan. Markaa bilow, marka soo qaada taleefankaaga. Waxaa laga yaabaa Samsung baa haysataa inaad dhahdid, maya, waa inaan iPhone helo. Waxaa laga yaabaa inaa is leedahay, maya, inaan iPhone helo bay ku xiran tahay.
Waxba kuma duubi karo Samsungkan. Waa yasaysaa taleefankaaga, yasaysaa, maba ahanba inaa yastidba. Mararka qaarkood Samsungkaaga ayaa ka qurux badnaan kara iPhone-ka wax lagu duubay, wuu ka qurux badnaan karaa. Waa laakiin goormo? Waa marka adiga aamintid. Inta aadan aaminsanayn, xitaa Nokiyaha isagaa kasii foolxun, niiclaha yar Samsungkaaga kasii foolxun. Intaada adiga aaminsanayn weeyaan. Adigu horta aamin waxa aad haysatid inay yihiin waxa ugu quruxda badan aad wax ku bilaabi kartid. Markaa bilow. Tusaale, waxaa rabtaa ganacsi inaad bilowdid, waxaad haysataa kaba soo qaad $50, waxaa rabtaa $100 inaad heshid. Waxaa leedahay, "Maya, ilaa aan 50-kaas 50 kale ku daro waxba ma bilaabi karo." 50-kii baa meel dhigaysaa, 50 kalea sugaysaa. Inta aad sugaysid, xeeriya fandhaalba kala dhace. Maxaa u sugin? 50-kaa laftirkeeda waxay dhali doontaa 50-ka aad raadinaysid. Bilow. Marba haddii fikrad ganacsi ay kugu jirto, dadka waxaa la hadlayaa ganacsiyada ka fakeraya inay ayagu wax samaystaan, wax u gooni ah, dadkaasaa la hadlaya. Haddaa rabtid wax kuu gooni inaad samaysatid, inta aad haysatid ku bilow. $20 ba haysataa, tusaale $40 inaad wax ku bilowdid baa rabtaa. 20-ka kaa dhiman yaysan ku dabrin, yaysan dib kuu dhigin. Macnaha 20-kan kusii bilow, inta yar ee ay goyso 20-kaa kusoo gad, 20-ka kale intiibaa dhalaysa, ha ka walwalin sida caadiga ah. Laakiin waa goorma? Waa markaa aamintid 20-ku inay 20 dhalayso. Wax walba aaminaada horta kama soo haraan. Aaminaaddu waa shay cajiib ah, waa wax awoodana gelinaya, waa wax kalsooni nagu abuuraya, waa waxna dhiirigelinaya. Haddaan wixii aaminsannahay, dhiirigelin ba haysataa. Shayga haddaaba aaminsan tahay, dhiirigelin ba haysataa, wax kaa maqan ma jirto. Aaminaadu marka waa muhiim. Wax kasta aamin. Tusaale aaminaada kusoo qaadanaya, kaniini baa waxaa dhakhtarku u siiyey qof bukaan ah. Qofkii marka wuxuu yidhi, "Allah, kaniinigan kuma caafimaadayo." Lagama yaabo qofkaas kaniinigaas inuu ku caafimaado. Hadduu yahay daawada keli ah ee loogu talagalay qofka waxa haya, ma ku caafimaadayo, maba aaminsanaba. Aaminaadu waa wax cajiib ah. Ruuxdaada waxa aad mataqaanaa ka aaminsan tahay, qalbigaaga, naftaada muhiim weeyaan. Marka is aamin inaad tallaabo qaadi kartid, aamin naftaada, ku dhiirgeli, tallaabaan qaadi karaa. Ha sugin inta aad mikrafoon weyn helaysid, tusaale kan horyaaloo kale. Ha sugin inta aad kaamiro high quality ah, qaali ah, cajiib ah aad helaysid. Mid yar baad ku bilaabi kartaa, mobeelkaa ku bilaabi kartaa, baan isku ogeynba. Ha sugin. Waa haddaa rabtid inaad media iyo waxyaabo la xiriira bilowdid. Cilada iyo caqabadana haysataba waa sugitaanka. Waxba ha sugin. Marka wax walba si aad u bilowdo ma aha in ay dhammaystirmaan, laakiin wax walba waa inaad bilowdo si ay u dhammaystirmaan. Hadalkaas waxaa rajeynaya inaad meel ku qoratay, insha Allahu tacaala. Luuqad caadiya ku wada hadlaynaa, luuqad adag ma aha. Si ay naftaadu waxaan u aaminto, si aad si dabiici ah oo qurux badan oo sahlan shaqadan u bilowdid oo aada u gudagashid, insha Allahu tacaala. Ilaahay baa kula garabgalaya. Wax kasta oo kugu soo dhacay, kow waa inaad qodhid. Markaad qodhid, waa inaad ficil u bedeshid. Ficilkaasa marka laysku haystaa, ha ka daahin. Yay naftaada ku oran, "Maya, waxaan dhammaystirnaan bay ku qurux badan yihiin. Maya, waxaan bilow bay ku qurux badan yihiin. In la bilaabo bay ku qurux badan yihiin." Xaqiiqatan ayagaa tegi doona meel qurux badan oo loo riyaaqo oo aad isdhehdid, "Isma lahayn Allah in ay saas noqon doonaan, isma lahayn markaan bilaabaya." Waa dhihi doontaa haddaa hadda bilowdid weeye. Laakiin waxaa sugaysaa wax walba inay isku kaa dul saaran yihiin. Wax walba waa sugi kartaa, waa sugi kartaa. Wax kula tashanaya male. Adi maalin baa oran doontaa, "Alla, haddaanan sugi lahayn." Aniga hadda tusaale yar baa idin siinaya, aniga idin hor fadhiya, waana waxa igu dhaliyeyba inaan muuqaalkan aan idin soo duubo. YouTube-kan hadda aan muuqaalkan soo dhigay ee aad daawanaysaan waxaan sameeyey 2018-kii. 2018-kii YouTube-kan sameeyey. Waqti kuma bixin, sanadba sanad buu ii dhiibayey, bilba bilbay ii dhiibaysay. U kaadi baan islahaa, u qalab aruursan islahaa, goormaan u qalab aruursanayaa, goorma dhammaystirnaan baan sugaya wax walba inaan soo dhammaystirto. Haddana hal xabo oo aan dhammaystirtay male, hal xabo oo qorshayaashii intaasoo sano dib ii dhigayay aan ka gaaray ma jirto. Saasoo ay tahay waa bilaabay. Adiga waxaa markaa bilowdid, ma waayeysid meel aad ku bilowdid, ma waayeysid cid waxaan markii hore u diyaarsanid oo kaa caawisa, ma waayeysid cid ku tabantaabisa oo horay ku wada, ma waayeysid cid horay ku wada oo ku tabantaabisa. Adigu soo diyaargarow naftaada intaad ka soo maydhid fikirka ah biri saa dambe saakun iyo sida taal. Maanta fikrad ah naftaada kusoo mataqaanaa sharax, kasoo buuxi.
Kadib imow, wax walba way qurux badnaan doonaan biidni Illaahi albaari. Ha ka welwelin adigu. Ilaahay subxaana watacaala dadaalkaaguu eegayaa, ka gunaanshahaaguu eegayaa. Wax walbana marka adigu bilowdid, Ilaahay baa kuu qurxinaya, waa haddii Ilaahay uu raalli ka yahay. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn kumaynaan darinin, idinkumana ogi insha Allahu tacaala. Marka wax walba ayagaa qurux badnaan doone please, please, fikradaada bilow. Gabadha i daawanaysa iyo wiilka i daawanaya, hooyada i daawanaysa, aabbaha i daawanaya, qof walba oo i daawanaya qorshuu leeyahay. Qorshihiisiina dibdhigasho ayaa cadow ku ah. Fadlan iskala dirir dibdhigashada, naftaada ka goo waxa dibdhigashada la dhaho ay la qabsatay ee jiifiyey ee wax walba waxaan ku irahday sanado dhaafinaya, saacado dhaafinaya, bilo dhaafinaya. Fadlan naftaada kala dirir. Dareen horta inuu cadow yahay dibdhigashadan, cadowga keliya aad leedahay inuu yahay cadow, isaga besba ka dhigaba. Waxa dibdhigashada la dhaho cadow ka dhigo. Cudurdaar naftaada ha ka aqbalin, dibdhigasho naftaada ha ka aqbalin, caajis naftaada ha ka aqbalin. Horey u soco, bilow insha Allahu tacaala. Tusaale, waxaa rabtaa Qur-aanka in aad bishaan khatimtid, maad khatimin bishaan, tan ku xigta maad khatimin. Waxaa laga yaabaa sanadkii inuu kuu dhammaado adoon Qur-aankii hal mar khatiminin. Okay, ka soco. Waxaa is leedahay Qur-aanka xifdi, shanta jus oo hoose baad isleedahay xifdi. Waxaad leedahay maye bishaan waa i dhaaftay, bisha kale yaysa i dhaafin. Bishii kalena sidiiba kugu dhaaftay, haddana waa isbedeshay. Shanta jus waa igu adkayday, waa inaan hal jus bishaan xifdiyaa tiri. Maad xifdiinine. Maanta waxaa leedahay beri, maanta Sabti baa la joogaa, maya, kama dambays Axaddaan bilaabaya. Axaddii baa la gaaray, Axaddana maxaa leedahay? Kama dambays Isniintaan bilaabaya. Saasaa ku wadaysaa, saasaa ku wadaysaa. Yacni waxyaabahaas hadda aan idinkala hadlayo oo aan hadda sheegayo waa waxa aniga nafsadayda qayb baa macnaha kuleeyahay. Waa isku arkaa inaan Qur-aanka xifdiyaa rabaa, maalin maalin bay ii dhiibaysaa, waxbaa iga mashquuliyaa leeyahay. No, waa cudurdaarkii iyo waxaan ku iraaday dibdhigashadii bay qayb ka tahay. Marka muuqaalkan idinka keliya inaan idin duubaya maahan, aniga xitaa dib baa u daawan doonaa insha Allah, anoo raba inaan dibdhigashada meel iskaga xidho. Ma aha marka keligiin inaan u duubaya muuqaalkan, naftayda markii hore aan idin iri kulligeen baa u baahan in aynu dibdhigasho meel iska dhigno. Marka jeelka aynu uga soo wada tagno, xabsi aysan ka soo baxaynin haddii wax kasta ay samayso, aan geyno dibdhigashada, aan uga soo tagno. Saasaa ku ilaawina insha Allahu tacaala. Fadlan, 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 waxaan kaa codsanayaa wax walba oo aad dibdhiganaysid jooji, hadda bilow. Waxaa kaa codsanayaa markaad caajis dareentid, culays dareentid, inaad Qur-aanka Kariimka akhrisatid, suuradaha cajiibka ah oo mataqaanaa caajiska iyo culayska kaa qaadaya oo wax walba Ilaahay kuu sakhriya. Baqraa kamida, Baqra inaad akhrisid isku day oo joogto u akhrisid. Sidoo kale ducooyinka waxaad akhrisataa ay kamid yihiin: Allahuma inni acuudu bika min alhami walxasan, wa acuudu bika min cajzi walkasal, wa acuudu bika min jubni walbukhli, wa acuudu bika min qalabati dayni waqahri rijaal. Ducooyinkaasoo kale akhriso. Yacni Ilaahay subxaana watacaala bari: Ilaahu caajiska iga dulqaad, Ilaahow dibdhigashadan idaashatay oo maskaxda iga cuntay oo qeyrka iga reebtay, yaa Rabbi meel iga tuurdhe. War wax kasta oo adiga kugu soo dhaca oo aad rabtay inaad rumaysid, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisay jiraan, gacantiisay ku jiraan, gacanta weyn ee waasicaya Ilaahay bay ku jiraan. Ilaahay marka bari. Adiga horta kow waa inaad isku baraarugtid eeddu adiga xaggaaga ka imaaday. Ila Ilaahay haddaad xitaa baryinin, eedda adaa iskale. Ilaahay marka waa inaan barino. Haddaan caajisannahay iyo haddaan muxuu ahayte cudur daaranayno, intaba Ilaahay waa inaan barino. Ilaahay soo intaba ma keeno, soo Ilaahay ma qaadi karo. Insha Allah Ilaahay baa inaga qaadaya, laakiin aan u diyaarsanaano. Ilaahow camal fali maaye, hay cadaabin. Ilaahay wuu karaa baa la yidhi, laakiinse kaama yeelo, kaa aqbali maya Ilaahay. Marka Ilaahow waan jiifayaa, hadal un baan haynayaa, haddana hadafkayga inaan gaaraan rabaa. Dee Ilaahay wuu karaa, laakiin kaa yeeli maayo. Addoon waxaa tahay camal loo abuuray inuu camal qabto, ma fahmaysaa? Shaqee, camal qabo, tallaabo qaad, horay u soco. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Saliga Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam akhri. Waxyaabaha wuxuu ku jiraa mucjisaadka, wallaahi alcadiim, oo haddaad akhrisid Ilaahay caajiska kaa dulqaadayo oo Ilaahay cadowga kaa qabanayo. Cadowgii aan ogeyno uu ka mid yahay dibdhigashada, Ilahay uu kaa qaba dibdhigashada. Hadda kadib waa inaa cadow ka dhigano horta. Dib dhigasho markaa maqashidba waa inay kugu soo dhaco in cadowgaaga laga hadlayo. Cadowgaaga hadda kadib u aqoonso. Saliga Nabiga caleyhi salatu wasalaam kula dirir, ma fahmaysaa? Adkaaraha nooc walba kula dirir, Qur-aanka oo dhan kula dirir. Marka Ilaahay idinka guul baa idin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan markaad dhammaysatid inaad dhahdid: horta maxaan dhammaystir u sugayaa? Maan bilaabo, dhammaystirku wuu imaan doonaahe. Intaa inaad dhahdid baan rajaynayaa. Intaas meel ku qoran, nood garayso. Waxaan rajaynayaa Biri ka maalin inaad dhahdid qorshayaal badan. Wallaahi waxaan hubaa dad badan meeshaynay ku jiraan oo qorshayaal qurux badan iyo ahdaaf cajiiba iyo hamiyo midba mid ka daran yahay leh, haddana aan hal xabo ka rumaynaynin oo hal tallaabo aan qaadahayn inay meeshan ka buuxaan. Dadkaas waxaa rajaynayaa inay dhahaan: "Muuqaalkaagi markaan daawanay waxaan ogaanay inaan leenahay cadow dibdhigasho la dhaho, oon rabinba inaan horey u soconno, oon rabinba inaan hadafkeena gaarno, oon rabinba inaan macnaha shaqayno, camal qabano. Cadowgaasna meel baan ku xidhnay, waan baranay cadowgaas, hadafkeeni waan gaarnay, mid kasta qurux badan waan gaarnay, ganacsigii aan ku haminanay waan rumaynay, Qur-aankaan rabnay inaan khatino waan khatinay, kaan rabnay inaan xifdino waan xifdinay, kitaabadan rabnay inaan dhammayno waan dhammaynay." Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kasoo qaad tusaale, buug baa rabtaa inaa akhridid. Meelaha kale waxaan kaa tusayaa dibdhigashadu inay mucjiso tahay. Buug baa rabtaa maanta inaa akhrisid. Buuggaas waa kuu muhiim, ama naftaadu dhisin, disbiliinkaagu dhisin, maskaxda dhisin, cilmigaagu dhisin, wadeefa adigu wax un buuggaas muhiima adiga kugu jira. Waa dul timaada buuggii, waa kala furtay, caajis baa lagugu soo tuuraya, waa haamaansanaysaa, baa bilaabaysaa sheeko la dhaho. Kadib baad isku laabaysaa, maxaa dhahaysaa? "Berri subax baan akhrinaya insha Allah." Kasoo qaad inaad galab joogtay ama inaad subax ku bilowday joogto, maya, berri baan akhrinayaa. Oo haddaadba joogtaaye, maxaad berri ugu dibdhigaysaa? Berridii baa la gaaray, haddana isna maxaa leedahay? Galabtaan akhrinayaa. Subaxdii baad awal qabsatay, haddana galabtaad leedahay. Galabtii baa la gaaray, hameenkii baa la gaaray, waxaa leedahay waa iska seexanayaa, waa daalanahay, howlo noocaasaan qabtay. Jooji waxaas. Maalin dhaweed qof baa wuxuu ila soo wadaagay dibdhigashadu in ay dhibaato ba'an ku hayn jirtay, inuu wax dibdhigto, wax kasta wuu dibdhigan jiray. Qofkaas mararka qaar wuxuu ku leeyahay lacago waxaa isoo mari jiray kheyral caadi ah oo intaasoo ganacsi aan ku abuuri karo. Markaasaan waxaan oran jiray bisha dambe ama sanadka cusub baan ganacsiga noocaasa ku maalgelin doonaa. Lacagtii meel baan dhigi jiray. Meesha ma iska taalaysaa? Waa maya, dib baa u cunaa buu yiri, ama ciddi bay ku baxdaa. Adigu muddo kadib waxaan ku baraarugay buu yiraahday waxa adigu wuxuu yidhi muddo kadib waxaan baraarugay goor xeeriya fandhaal kala dhaceen, goor waqti tegay, goor dee meelaan wax ka qabtaba aysan jirinin baan baraarugay buu yidhi. Waxaan ogaaday marka cadow kale inaanan lahayn ee keliya cadowgaygu u ahaa sanadka cusub iyo bisha cusub. Cajiib, waa arrin wallaahi mudan in al yacni nafsadaada aad kala dirirtid. Waa xaasid dhaba dibdhigashadu, waa xaasidkaaga warabulkacba. Alyacni waxaa la yidhi sideedaba guushu ma sugto qofka raba inuu diyaar garoobo, qofka raba inay wax walba u dhammaystirmaan, qofka raba in sanadka dambe la gaaro ama bisha dambe ama maalin heble la gaaro. Qofkaas guushu waxba uma ahan baa la yidhi, ma sugtaa la yidhi, meel uu joogana ma imaato, xitaa ma agmadho. Laakiin waxaa la yidhi guushu waxay daba socotaa, raacdaa, ay mar walba ku laban tahay ama ku naban tahay qofka tallaabo hore u qaada. Hal tallaabo, laba lama dhigaa, hal tallaabo qofka hore u qaada ayay guushu ku lamaan tahay. Marka dibdhigashadu waa shay halisa. Qoomamo waxaan ahayna ma ka dhexlaysid, qoomamo waxaan ahayn kama dhexlaysid. Qoomamaduna waa dembi. In ay adiga xanuun iyo cuqubo aad dareemi doonto tahay marka laga imaado, haddana waa dembi qoomamadu. Ogow, waqtiga intaa haysatay ka faa'iideyso, fursaddu intay hortaada taal ka faa'iideyso, fikirka intuu kugu jiro oo qoyan yahay oodan ilaawin oodan ka caajisin ka faa'iideyso. Insha Allahu tacaala ma waayeysid cid jaranjarada ku saarta. Hadda ka hor maamo eedaday ah baa waxay igu tiri hadal xikmad ah oo aan ka qabtay. Waxbaan rabay in la iga taakuleeyo, marka waa iska sugaya, waxaan hadba qof baan eed saarayaa. Marka maalinta dambe waxay igu tiri: "Adigu intaad kacdid jaranjarada hal lug saar, isdhib oo hal lug jaranjarta saar. Halka lug jaranjarada markaa saartid waxaa kuu iman," bay tiri, "qof lugta labaad markaa jaranjarada rabta inaad saadhid oo sii kordhid saa kuu qaada, yacni ku caawiya, saa kuu hintiqiya baa kuu iman," bay igu tiri. Sidii bayna noqotay, warabulkacba. Alyacni maxaa dadka u eedaynaysaa? Adigu horta is eedee. Waxaanan aqbali karin inta badan bulshadeena, gaar ahaan dhallinyaradana Soomaaliyeed, inaan anagu is eedayno ma aqbali karno, qof kalaa eedaynaynaa. Qof walba oo Ilaahay subxaana watacaala uumay maalintuu qaangaaray oo labada malag oo garbihiisa saaran ay bilaabeen in ay wixii afkiisa kasoo baxa qoraan, maalintaasuu mas-uuliyaddiisa la wareegay. Maxaa cid kale u eedaynaysaa marka? Adaa mas-uuliyaddaadii gabay, adaanan baranin cadowgaaga in ay dibdhigashada tahay. Meelo kalea kusoo laalaabanaysaa, marka cid kale eedaynaysaa adoo diidan inaa qaadid mas-uuliyadda naftaadii iyo wixii aad dayacday. Marka xikmadaas ma ilaawo.
Adoo jiifa qof intuu kuu yimaado, wallaahi inuusan ku dhahaynin inaan waxaan rabaa ku kiciyo, inaan waxaan rabaa aada guulaysatid, inaan waxaan rabaa jaranjarada ku saaro, qofna ku dhihi maayo. Laakiin markii la arko adoo jaranjarada saaran, qof kasta mid aad dalbatay, mid aada dalbanba, waxbuu kugu darsan, wuu kusii mataqaanaa riixaya. Marka bal intaad kacdid oo jaranjarada tagtid, lugta koobaad bal fuul kor adugu, tan ku xigta cid ku riixda waayi maysid, tan ku xigta, tan ku xigta, waxaad bagaarin heerkaa rabtay adugu adoon cidna ku riixayn heerkii aad rabtay baad bagaaraysaa insha Allahu tacaala. Laakiin haddaad sugaysid wax walba inay diyaar kuu noqdaan, waxaa hubaal ah waxba inaadan weligaa bilaabayn, waxba inaadan gaarayn, wax walbana sidaa rabtid inaysan noqon haynin. Horta ma og tahay waxa adigu aad rabtid inaad adigu ka dhigan kartid sida aad rabtid? Adoo jiifa ma ka dhigan kartaa? Adoo keliya hadal haya ma ka dhigan kartaa? Maya. Hadalkii ficil u bedel. Adigoonan kala qubin, ha qabyaynin guulaha, hanku qaali weeyee, qorshahaaga ficile. Waa in ka mid a maansadaydii hadheeliin. Qorshahaaga ficil u bedel. Noloshu ficil kama soo harto, wax walba ficilkay ku qurux badan yihiin. Waxaad u fiirsataa subax intaad soo kacday, aad shaqo bilowday, shaqadii maalintaas kuu taalay oo kuu qorneyd aada dhammaysay, kadib waqti uu kuu soo haray, shaqo biri kuu taala aad hadda inta soo hormarisay qabatay. Farxadda aad dareemaysid, Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal hal mar suurayso, iyo qanaacada iyo kalsoonida ku gelaysa. Waxaa laga yaabaa berri markii la gaaro xitaa inaad hesho waqti badan oo aad ku nasatid, ama aad berrida kale wax ku yaalay sii qabatid. Waa wax laysbaro naftaada, wax aad ku tababari kartid weeyaan. Wax kuu yaala oo la rabo in aad qabatid berriba ha u dhigin insha Allahu tacaala. Dhibaatadaada ugu weyn ma aha in aadan waxaan awoodinin, ee waxa weeyaan had iyo goorba waxaad sugaysaa berri. Ileen waxaa adiga aadan ogeyn oo faysha kugu dhegan, procrastinationkii, dibdhigii, cadowgaagii baa dabada ku haysta, aadna ma dareensanid. Waxaan ku leeyahay wakhtiga saxda ah ee aada sugaysid weligii wuu kaa maqnaan doonaa, weligaasaasaa u sugi doontaa. Meel ku qoro. Waxa adiga iyo hadafkaaga quruxda badan idinkala dhex jooga ma aha awood la-aan ku haysa iyo kartixumo iyo muxuu fulaynimo, ee waa dibdhigashada. Waa fahanta hadda, waa dibdhigashada. Qorshaha maanta aad haysid, halka daqiiqo oo aad ku bixisid adiga oo ficil u bedelaya, waxay ka qiimo badan tahay 99 qorshe oo aad sanadka dambe rabtid inaad qabatid. Halkaa daqiiqa ka qiimo badan oo fikirka kugu soo dhacay aa ficil u bedeshay. Ha u ogolaanin dibdhigashadu in ay noqoto xabaasha riyooyinkaaga. Inagu bini aadamku waxay leeyihin soo maha qabri, qabri baa layna gelin doonaa. Naf walba way go-aysaa, nafta go-dana qabri baa lagu aruriyaa, lagu duugaa. Adiga hamigaaga iyo riyooyinkaaga iyo qorshayaashaada wadkooda iyo xabaashoodu waa dibdhigashada eh, ka ilaali, ha iskaga ridin, ha iska duugin. Dibdhigashadu iyayna kaa duugin riyooyinkaaga iyo ahdaaftaada quruxda badan. Waxa aad maanta qabanayso waxa ay ka qiimo badan yihiin waxa aad berri qorsheynayso. Guntii iyo gunaanadkiiba waxaan kugu soo gabagabaynayaa, wax walba oo niyadaada ku jiro ood rabtid inaad rumaysid, maanta bilow. Tallaabada ugu adag waa midda ugu horeysa. Taa haddii aad ka gudubtid oo aad bilowdid, yacni aad ka guulaysatid cadowgii dibdhigashada, horumarka kale oo dhan wuxuu noqonayaa joogto. Ilaan waad istababartay, tallaabadii ugu adkeyd baad ka gudubta, soo ma aha? Taa inaan ka wada gudubnaan rajaynayaa biidni Illaahi albaari. Muuqaalkeennana markaan daawano uu naga gudbiyo tallaabada koowaad ee xanuunka badan ee adayga badan oo la dhaho dibdhigashada. Baqdin bay nagu abuureysaa dibdhigashadu. Baqdintaas meel aan iska dhigno. Waxaa jirta xikmad odhanaysa: adigu waxaad noqonaysaa waxa aad maalin kasta qabanayso, ee ma noqonaysid waxa aad maalin kasta qorsheynaysid. Marba adiga xitaa ficilkaagii haddaad noqonaysid, maxaa kuu diiday in aad si qurux badan ficilkaaga u bilowdid? Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay, riyada iyo xaqiiqada waxaa isku xira ficilka. Haddii aad maanta ka guulaysatid dibdhigashada, waxa aad ka hormaraysaa 10 tallaabo qof la qabsaday berri baan qorsheynaya, berri baan qaban iyo bisha dambaan fulinayaa. Adiguna waxaad noqonaysaa qof ku raaxaysta ficilkiisii haba yaraadee.
Muuqaalkeena quruxda badnaa intaas ayuu caawa inoo kugu egyahay. Waxaan rajeynaya inuu dhammaanteen wax naga bedeli doono biidni Illaahi albaari. Muuqaalkeena caawa intaasuu inoo kugu egyahay. Wuxuu ahaa muuqaal aan la jeclaaday oon ugu talagalay saaxiibada iyo bulshada igaga xidhan janalkayga Abwaanad Qalbi Hooyo. Muuqaalkan mid xiga inta aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Waxaana idinka codsanayaa janalka subscribe inaad inoo dhahdaan, like-ta, share-ta iyo commentigana sida aad u sharaf badantihiin inoogu sharfa. Salaamullaahi calaykum.